بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu ku sugannahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa munaasabadan lacag qaybinta ah. Munaasabadani waa lacag qaybin, waxaana lacag loo qaybinaya dadyowgii dhibaatada ama lagu xasuuqay deegaanka Jaamac Dubad ee Gaashaamo, dadkii dhintay eheladoodii iyo dadkii dhaawac ahaa. Lacagta waxaa laga soo diray Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Liverpool. Hablo ayaa isxilqaamay oo dumar kale ka soo ururiyey. Lacagtu waxay gaadhaysaa aanu maanta halkan ku qaybinayno $5,000, waxaana loo qaybinayaa 24 xaaladood, 21 dhimashaa waxa u qaadaya dadkoodii. Dadkaasi waxay isugu jiraan dad waxaa ka dhintay, qoysaska qaar waxaa ka dhintay labo, saddex ayaa ka dhintay. Runtii waxa weeye musiibo soo gaadhay, samirna waxaa loo baahan yahay in la samro. Waxaa kaloo iyaguna ku jira dhimashada waxaa dheer dadkii dhaawac ahaa oo iyaguna saddexa, waa iyagana waa loo qaadaya biidni illah. Dadka halkan ku sugan, dadkii dhintay ayaa eheladoodii halkan ay ku sugan tahay iyo dhaawiciiba eheladooda halkan ay ku sugan yihiin. Inta maqanna ee dhaawac ahna waa loo qaadi doonaa biidni illahi alkariim. Waxaa munaasabadan lacag qaybintaa iyaguna halkan ku sugan dadkii ama xubnihii u xil saarnaa qaybinta lacagta oo kale ah Jiif Caaqil Aadan Axmed Cilmi iyo Xildhibaan Axmed Maxamed Cali Afyare iyo Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Cali iyo Xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo naga maqan. Waxaana ku shan anigoo ah Cabdimaalik Sheikh Muuse Coldoon. Intaanaan qaybin lacagta iyo intaanan ku wareejin mikrofoonka xubnaha igu helinaya munaasabadan, ugu baaqayna haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan oo istusa dadka baahan, dadka dhibaataysan iyo dadka ladan, waxaan ugu baaqaynaa in 5,000 aanay dadka ku filayn. Runtii 200 qoysas ay saddex qof ka maqan yihiin, dhibaata soo gaadhay. Yani waxaynu u baahanay inaynu dadkeennii samir siino, dadkeennii aynu muujino inaynu garab taaganahay. Ma garanayo runtii hablahaasaa ugu horeeya wax garab istaagay oo si rasmiya lacagaha noocaasa usoo gaarsiiyey. Way jiraan lacago dad shacaba ay soo ururiyeen, weli kaalin ayaa maqan. Dadka la xasuuqay runtii maaha dad meel kale ka yimid, yaan laga dhigin dad muxuu ahay, yaan Etoobiya lagu tirin. Waxa weeye waa dadkeenni. Yani qofka muwaadinka ahi meel kasta wuu joogi karaa caalamka. Waxaa loo xanaaqaa, yani tallaabo loo qaadaa qofka muwaadinka ah, dowladda muwaadinkeeda haddii lagu dhibo meel, haddii lagu afduubo, way u damqataa. Runtii dadkeennii weli cid ka damqatay ma hayo. Weli waxaan hayaa dadkii dadka yaga xasuuqay oo weli la raali gelinayo. Dadkii dadka yaga xasuuqay ayaa weli la raali gelinaya. Ma yahayn in la raaligeliyo, ma yahayn in la baryo. Waxaan ugu baaqayna haddaan nahay ololaha Kaalmee Kuwan, dadkeena aynu garab istaagno. Runtii waxaan doonaynaa 5,000 inay 20,000 iyo 30,000 oo kale ay ka dambayso aanu gaadhsiino dadka. Waxaan doonaynaa qoys kastaaba ugu yaraan inuu 5,000 isagu qaato. Saa waynu samayn karnaa. Liverpool qura ayaa 5,000 soo dirtay. Waxaan doonaynaa caalamka meel kasta waad joogtaan, dadku waa dadkiinnii, soo dira, soo kaalmeeya. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Jiif Caaqil Aadan Axmed Cilmi oo isaguna ereygiisa odhanaya. Caaqil.
Ugu horreyn waxaan doonaya halkan inooga mahadnaqo hablaha qiimaha leh ee sida naxariista iyo kalgacalka iyo ehelnimadu ay ku jirto ugu soo naxariistay, iyagoo isxilqaamay dadkii walaaladood ee meeshaa lagu xasuuqay. Run ahaantii dadku way dhiman karaan oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala geerida abuuray iyo nolosha. Waqtigoodiina way dhinteen, saacaddoodiina way dhinteen, manay dhaafi karayn. Laakiinse dariiqada ay u dhinteen baa dariiqo fool xun ahayd. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay waxa halkaa ka dhacay. Guud ahaan waanu ka tacsiyadeynaya dadkii halkaa dhibaatada ku dhacday iyo ehelkoodiiba, iyagoo maanta dhammaantood badankooda 90% halkaa aan fadhiyaan. Dadka halkaa walaaladood soo xasuustayna waxaanu leenahay kaalin wanaagsan baad qabateen.
Dariiq wanaagsan baad samayseen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii sunno wanaagsan sameeya ee lagaga daydo sunnahaas intuu soconayaba ilaa iyo qiyaam saac wuu isagana ajarkiisii buu leeyahy. Waxa weeyaan lacagtii weyna soo gaadhay waa $5,000. 5,000 ee dollar dadkii ehelkii halkan joogaan ku wareejinaynaa, ammaanadii waan iska wareejinaynaa. Waxay u gaadhay qof 24 qof baan u qaybin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. 21 waa dhimasho, saddexna waa dhaawac. Marka 24kii baan ku qaydnay, waxay u gaadhay qof calaa $208. Lacagtii waa taa, waa $5,000. Waa taa, Cabdimaalik gacanta ku qabo. Waa taas, waa taa, Cabdimaalik baa ilahaya lacagtii $5,000 weeyaan. Hadhowna si shaksi shaksiya ayaan ugu wareejin doonaa.
Iminka ku wareejinaya mikrofoonka Xildhibaan Axmed Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco.
Marka hore waxaynu u tacsideynaa dadka halkaa ku dhintay, gacanka xaq daran baa dishay, Ilaahay samiriyey ma naga siiyo. Marka labaadna dadka lama laynuna, waxay haysteenna waa la qaatay oo waxba lagagama tegin. Macaaweelkii baa la gurtay, waxba lagagama tegin. Dadka carruurtoodii iyo eheladoodii waxay yimaadeen iyagoo barakayaalo qaawan oo aan gogol sidan oo aan goo sidan oo wax allaala wixii walba lagala hadhay oo la gurtay bay yimaadeen. Ma aha waxaasina dee nidaam dowladeed iyo nidaam maamul ma aha. Laba dhibaataa ku dhacay oo mid dhac iyo mid dhimasho, labadu way ku dhaceen. Marka hore inaad sidaa uga war haysaan oo dad 100 sano soo shaqaysanaya ama 40 sano soo shaqeynaya ama wixii ay hayeenba la rartay, waa garanaysaan inaan dee reerkaasi yagleel yahay, dadkii oo ina laga laayay, waalidkiina laga laayay.
Wuxuu ahaa xildhibaan Axmed Maxamed Cali. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka oday Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Cali oo isaguna ka mid ah dadka u xil saaran qaybinta lacagaha.
Waa dadkii dhintay oo aynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dee qof haddii dhibaata ku dhacdo, ehelkiisu markuu caawiyo wuxuu ogaanayaa inuu dad leeyahay, dhibkii ku dhacay wuu ilaawayaa. Markaa ku daydaynu leenahay ku dayasho wanaagsan. Raqamka saddexaad waxa weeyaan qoladeedan naloo soo xil saaray qaybinta maca qoladayda telefisyoonka. Innaguna waxaanu leenahay si wanaagsan Ilaahay haynoo garansiiyo inaynu xilkeenna u gudanno. Diyaar baynu u nahay, waanaynu u taagannahay, hawshiina waynu gebagabaynaynaa. Hadalka nuxurkiisiina dee odayaashii iga horreeyaa yidhi. Bilaahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baynu mahadnaqaynaa horta marka u horeysa. Allaha ma taqaanaa insaannimada iyo islaamnimada iyo iimaanka ina siiyey waa nabco weyn weeye runtii. Nabcadaasna had iyo jeer inaad haddaynu maalin saacad walba Ilaahay u mahadnaqdo midaynu gaari karra maaha. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hablaha juhdiga iyo dadaalka geliyey, hablaha juhdiga iyo dadaalka geliyey oo agoontaa u naxay iyo dadkaa maatida ah ee dadka mas-uulka ah ay dhinteen, waanu u mahadnaqaynaa. Dadkaas waxaa muhiim ah in ma taqaanaa loo gurmado ayaa muhiim ah. Intani waa in wanaagsan kudayashay leedahay, Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo. Inteenna kalena inaynu ku dayanno dal iyo dibad inteenna joogtaa inaynu ku dayanno oo wax tarro ayaa muhiim ah.
Anigu waxaan ka mid ahay dadkii u qaadayey dadka dhibanayaasha ah, siiba nin dhaawaca, ragga dhaawaca nin ka mid ah ayaan u qaadayaa insha Allahu tacaala, oo aan mas-uul ka ahay saacaddan. Waxaan leenahay hablahaa sida hore ragga iga horreeyey bay yidhaaheen isxilqaamay ee soo bixiyey, Allah subxaanahu wa tacaala ha ka ajar siiyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, ayada oo buuraleeg oo wanaagsan Allah idinku jisaa'isiiyo subxaanahu wa tacaala.
Ducadiisaanu idiin soo diraynaa, wax kaloo aanu idin faro garan mayno. Waxaa weeye lacagtii dee waa taasoo waanu haynaa, waa la helay. Waxaanaanu idinku ducaynaynaa inay Ilaahay miisaanaadka xasanaadka idinku daro wixii aa keenteen iyo wixii aa ku maqan tihiin. Bal lacagayo hore oo kalena waa la keeno idinka horreeyey, uma horeysaan dadka, waa u dambaysaan. Marka insha Allah bismillaahi kariim, dee wixii waanu haynaa, dadkana waa dadkii dadka ka mas-uulka ahaa weeye. Wax maxay tahay hadalkiina dee waa layga wada hor yidhoo raggaa yidhi.
Oo dhammaystiray oo waxaan idinkula hadla ma hayo iminka anigu. Dee sidaasaan maxay haytay idinku soo ducaynaynaa annagu, maxay hayd wax kaloon idin haynaana ma jirto. Dadkana ha ilaawina ee xusuusiya inta idinka dambaysa iyo inta idin berber joogtaba, haddii Ilaahay ka dhigo in uu dadku dhiban yahay oo dadkii dadku ka tegay ee maxay haytay maatada ahaa ay aanay wax allaale waxay haystaan jirin oo wax meeshii looga tegay jirin, xoolo nool iyo xoolo mooda toona aanan laga tegin baa maxay haytay meesha taalla. Dadkii waaweynaana uu dhintay. Dee waxaa ogaataan inay maxay tay idinka un idin soo eegayaan dadkii oo aanay dad kale iyo xigto kale lahayn oo haysanin.
Ninkana waa in Ciroobe, waa ninkii aabbihii la dilay, hooyadii la dilay, walaashii la dilay. Wuxuu qaadayaa ehelkii iyo qoyskii. Waa saddex qof buu isagu qaadaya.
600.
600 ii qabo. Kow, laba, saddex, 600 ku qor. Magaca muxuu? Waa